Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa ay Chelsea ku dhawaaqday macalinkeyga xiga ee kooxda maamuli doono. Fadlan waxaa kaa codsanaa inaa subscribe inoo saarta YouTube-keena. Waxaa ku dhownahay 500, waa inoo dhiirigelin laagana inoo saartid. Macalinka cusub Chelsea hogaami doona, Leo Rosenior, ayaa Chelsea waxay ku abaalmarisay qandaraas gaaraya 2032-da, waxaana waqti dheer uu sii maamuli doonaa kooxda Chelsea. Kooxda Chelsea ayaa shar iska ceerisay macalinka Enzo Maresca markuu afka furtay kuna dhawaaqay inay maamulka waxa ay doonaan ay sameynayaan, balse uusan u dul qaadan doonin. Laakiin Chelsea ayaa shaqada ka ceerisay macalin Enzo Maresca, waxaana ay ku bedeshay Leo Rosenior, kaasi oo si wanaagsan u yaqaana maamulka Chelsea, maadaama kooxda mataanaha ay yihiin ay kasoo wada shaqeeyeen Strasbourg. Haddaba macalinkan Strasbourg laga keenay ee Ingiriiska waxaa horey oo usoo maray kooxda Derby iyo sidoo kaleeto kooxda Hull City. Kooxda Derby waxa uu ahaa assistant manager, waxaana uu kasoo ag shaqeeyey Wayne Rooney xilligii uu ka ahaa macalin. Haddaba macalinkani ayaa lagu yaqaanaa macalin degan. 41 jirkani ayaa wax wanaagsan ay ka filayaan taageerayaasha Chelsea iyo maamulka inuu kusoo kordhi doono, maadaama Chelsea xaaladeeda ay tahay mid allow sahla, maadaama kulamadii ugu dambeeyay December kaliya kulan ay ka badisay, inta kale baraaja iyo guuldaro ay wataan. Waxay kaalinta shanaad kala sareynta Premier League ay ka joogaan, halka ay ka sareyso kooxaha Liverpool iyo Arsenal iyo Man City ay ka sareeyaan. Haddaba shaqo adag ayaa sugaya macalinka cusub ee kusoo biiray kooxda Chelsea inuu isku dheelitiro ciyaartooydan tirada badanne. Waxaa la rabaa booshino inuu ciyaarsiiyo. Macalinkani waxa uu u ciyaaraa sida caadiyan 3-4-2, taasoo loo ciyaaro back three, marna wuxuu ciyaaraa 4-4-3. Waa macalin yaqaano shaxda uu ciyaarayo, waana macalin wax badan kasoo qabtay Strasbourg. Waa arki doonaa waxa uu kusoo kordhiyay kooxda Chelsea, balse inta ka horeysa waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirta channelkeena. Haddiiba intaa la joogto, waa ku maasan tahay la joogaaga.